Alxamdulilah, mahad Ilaahay baa le tu hore iyo tu dambaba. Maanta waxaan la joognaa anigoo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq, wiilkaa yaree dhallinyarta ah ee magaciisu Khadar yahay, da'diisu 20 ayay u dhowdahay, ee gacmihiisa wad aragtaan, subxaan Allah, halkaasay ku joogaan. Yacni haddii cunto la hor dhigo awoodu ku qaato uu afkiisa ku gashado ma leh. Ee lugihiisa waad aragtaan. Subxaan Allah, haddana maskaxdiisa waa idinkaa arkaya, waa nin dhan abwaana, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka waxaan leenahay ummadda muslimiinta ah ee Soomaalida ahee magacaan ku hadlayno iyo afka aan ku hadlayno garanaysa, waxaa la sheegay oo aabihii sheegay oo halkaa taagan oon jecelahay inuu shaashadda soo geli doono insha Allah, in markii roobku da'ay daadkii ugu soo galay buulkaa ay ku jiraan, deetana laga wada maqnaa, daadkiina wiilkaa qaadi gaadhay, gabadh yari u gurmatay, deetana dumar ay kor u qaadeen oy gaadhi curyaan dusha ka saareen. Yacni saacaddiisa un baan gelin bay ka dhigantahay, hadday saacaddiisu gasho daadkaa hore kasii qaadi lahaa. Marka waxaan jeclaan lahayn ummadda muslimiinta ee meel walba ku nool inay bal Ilaahay idankiisa wixii loo soo tari karo loo soo taro, si qol xataa daadka lagaga mataqaanaa laga dhex dhiga inankaa oonu daadku dee u soo gelin loogu dhiso. Waxaan ka baryaynaa ummadda muslimiinta ah inay Ilaahay dartii kusoo eegaan, Ilaahay dartii ku caawiyaan. Rabbi weyne uma waayin laba gacmood, laba lugoodna uma waayin, laakiin innagaa laynagu eegayaa. Bal inaynu naxno, bal inaynu waxu qabanno. Waa 20 jirkaa maskaxdiisu dhan tahay, mataqaanaa awoodda uu ku sara fadhiyana Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. In badan oon fadhiisan karin baa jirta oo curyaaniina. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha caqligiisa dhameeyey, sara fadhigaana awoodda uu ku fadhiyo siiyey, laakiin haddana dhib badan buu qabaa. Lugihiisii ma qaadi, waxba kuma qabsan karo, gacmihiisii waxba kuma qabsan karo. Yacni waa ninkaa 20 jirkaa, waa in la saaro kursigaa mar kasta oo la doonayo in hawada loo soo bixiyo oo buulasha laga soo bixiyo, waa in kursigaa la saaro. Dhowr laba qof buu u baahan yahay calal aqal oo kor u qaado oo kursiga saara. Marka waxa weeyaan waxyaabo badan baa loo qaban karaa hadduu dhaqaale helo. Waxaan Ilaahay dartii idinka baryaynaa oon idinka codsanaynaa inaad si mataqaanaa bili-aadanimo, si naxariis leh, dadka naafada ee adduunka jooga xataa een afkeenna garanaynin in badan baa gaadhsiin karta in wax loo soo qabto Khadar. Jasaakum Allahu khayran baan idin leenahay. Intii hore noo soo caawisiya, inta dib noo caawin doontaba, waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum.
Magacaygu waa Khadar Maxamed Diiriye oo ku nool magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cusmaan CK Wabar. Koley saad wada aragtaan, waad aragtaan inaan ahay nin naafa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, horta waxa Ilaahay keenay waa lagu shukriyaa un. Waxaa taas ii dheer, waxaan ahay abwaan. Saad wada taqaanaan, abwaankuna de wuxuu ka hadlaa waxa muuqda ama waxa jira unbuu ka hadlaa. Abwaanimadan waxay ku dhalisay markaan dee xaaladahaygaan arkay iyo dee qaar iga liitaba de markaan arkay ayaa abwaanimada ku dhalisay, taas oon ka sameeyey maaso naafada, dadka naafada ah ama sida anigoo kale aan ka sameeyey. Maasadan waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Naafadu dhib badanaa, dhulkeeda ku dayacanaa, dharaara kumaan arag iskoolada la dhiganayo, dhegtuna may maqal, dhaayuhuna may arag. Waxaase taa dheer, dhulkii loo mari lahaa, tacliinta laga dhigan lahaa, dhismooyin cusub iyo catabado dhaadheer bay naga hor dhigayaan. Dhan kale haddaan dayo bulshada dhinaceeda, naafada ma dhowraan, dhagool bay ku sheegaan, naanays bay uga dhigayaan, indhool bay ku sheegaan, naanays bay uga dhigayaan, laangaray ku sheegaan, naanays bay uga dhigayaan. Soo wada dhameeyo, dhan kastoy noqotaba, dhibaatada adduunka dhaxal looma yeeshee waa laga dhammaadaa. Dhiirigelin ma helaan, fikir baa la dhaadhacay, dhulyaal bay u badan yihiin, reerkana shubaayo, dhabta marka la saaro aan dhaqaaq lahayno, dhawaqana maqlaayo, maskax loo dhameeyo, waalidkii dhibaatiyo la daalaadhacaaye. Dhalanteed hamoodina waa dharaaro dunidu, ma dhammaato rajadu, weligeed wax waa dhiman. Dhammaan bulshadayday dhigayna ma raacno, hadalna dhibayay dhegta noogu ridayaan. Waa kan curyaankii aan dhaqaaq lahayne dhibta badnaabay dhegta noogu ridayaan. Wallaan ku dhaartee dhibtu waa wareegto, qofna kumuu dhalan dhaawacuu tabaaye, ka daa dhool caddaynta dheeldheelka naafada, dhabarkaaga dhowro, dhallaan wixii ku jira nafsi ha u dhuubin.
Dhiisha ha u buuxin Allihii ku dhowree dhameeyey jidhkaaga, dhantaale iyagoo kala dhimay jidhkoodii, inaad ku dheesho damiirka ku siiyeen dhagxumowga baaya. Adigoo dhammaystiran dhulka waxa kugula nool kuwa aan dhaqaaqayn, dhalinyariyo waayeel, dhallaan iyo carruuro, dhinaca u jiifo, cidna aan dhibayno, dhibta la dariso, dhismaha jidhkiyo unugyadu kala dhiman, dherarkaa laxaadkiyo muruuqdaan dhanayno, haddana la dhaliilo, wax dhinac istaago, raar qudha caawiya dhulkayga kumaan arag. Xilliga adduunyada takafaarka taagan, Rabbow dhankaaga kuwan dhulka yaalla cidna u tudhaynin, adigu dheefsiiyo u gargaar dhankaaga. Walaal, maansadiina intaas ayay ahayd. Waxaan ka codsanayaa maxadanay dadka dee madaxda ah ama maxadanay dee wax qaban kara ama dadka caawin karaa. Waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan oy maxadanay abwaannimadeyda ama ay bulshada kusoo dhex daraan oo qof bulshada ka dhex muuqda aan noqdo, si aan aniguna dad badan usii anfaco oo naafa ama dad kaloo dhibaataysan aan aniguna bulshada soo dhex keeno. Marka waxaan ka codsanayaa qof kasta oo i garab istaagi karaa oo wax ii qaban karaa, insha Allah, inuu iisoo dadaalo oo maxadanay wax ii qabto.